Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo cudurka iyo khilaafka intaba inaga dhex qaado. Ilaahay nabad iyo caananu ka baryaynaa. Baryada Ilaahay ka bacdi, waynu arkaynaa oo xoolo waa sii dhammaanayaan. Sidii aynu u noolaan jirnay xoolaha la daba socdayna way soo yaraanaysaa. Bini aadmigana waxaa la maalintuu dhashana wuu ooyaya, isagoo jaqaaqlu dhashaa qofku, isagoo reemaya guuxayo sakaraadana wuu jibaadaya baa la dhahaa, naftaa ka baxda. Markaa bini aadmigu intaa uu nool yahay udhaxaysa tacab buu ku jiraa iyo hawl. Qof waliba waa dhib buu ku dhex jiraa intaa uu nool yahay. Waa sida loogu talagalay bini aadmiga. Wuxuu ku kala badiyaa waktigaa uu nool yahay maalintaa uu jibaadaya la gunaanada inta udhaxaysa. Qofku siduu uga faa'iidaysta waktiga ayay ku xidhan tahay noloshiisu. Bini aadmigu dhibaato kasta wuxuu u helaa wuxuu ku maareeyo. Dadka qaar baa siday u nool yihiin aan cadceedba arag. Ilaahay qaar buu ku abuuray meelaan cadceed baa la arag oo barafa oo wadduu iskaa taagaya, haddaad saacad waxaad ka xidhtay aad weydo. Way ku nool yihiin, way ku dhaqmaan, farsamo u helaan, horumar bay sameeyaan. Qaar baa ku nool meelaan geedba lahayn oo u aragteen. Innaga weli dhirtii baa inoo sii noole meelaan geedba lahayn. Innaga haddii xoolihii iyo daaqii isku fillaa uu dhammaanayo, waxaynu u baahanay inteenna iminka nool ee qaangaar ka weyn ee tacbi karaysaa inay ku tala gasho inay tacabto oo ay ka fikirto saynu dhibtan uga baxnaa, dhibtan saynu uga baxnaa. Alla ka cabsiga Ilaahay iyo Alla ka bari kabacdi, waxaynu u baahannahay inaanu ku fikirno war maxaynu qabsannaa. Iminka waxaa la guryaha la dhisaya, lacagtaa meelo badan baa laga soo ururiyey, hay'ado, dawlaad, tacab. Haddii dadka halkan jooga xooggooda ay iyaguna kala qayb galaan guryaha dhisidooda, waxaa laga yaabaa gurigii intii loogu talagalay inuu ka weynaado, uu ka manfac bato. Haddii lasoo diro cid idin caawinayso, masalan iminka waxaa riiga ka loqodo ceela, waa lagu dadaalay haddii laga loqodo, waana mas'uuliyad dowladda saaran, waa ku dadaalaynaa. Laakiin wax dadkana waxaa looga baahanya tacab, waayo hawshan la qabanayo qofku waana wax ku daraa. Waxa lagu darana xoogga iyo fikirka bini aadmiga ugu weyn. Qaxootiyaal badan baynu soo marray. Waxaa laga yaabaa dadka imika halkan taagan aabbayaashood waa qaxootigii Daroor iyo Dulcad iyo Kaam ama kor taagnaa 40 sanada, 30 sano ka hor ayaynu qaxootiyaal ku jirray, weliba meel aynan dalkeenna ahayn. Waa la maareeyey, waa lagu noolaa. Maanta Burco markay 16 meelood oo qaxootiya oon guri lahayn oo dadku ay ku urursan yihiin, waa dhibaato ayna soo food saartay. Somaliland guud ahaan waxaa ku waajiba oo shalayna aan ka hadlayay inaynu kuwa isu gurmano, laakiin ka dhibta ku dhacdayna waxaa laga dhaxlaa inta badan qaxootiyaasha yani niyad jab. Bini aadamku markay dhibaatadu kusii adkaataba fikirkiisaa sii bata, siduu uga bixi lahaa ayuu ka fikiraa. Marka waxaanu doonaynaa xore walo qaxootiba dadkeedu horta marka hore inay isku mid noqdaan, qof qura taladooda mideeyaan. Qaxootiyaasha waxaan ku dhiiraya dadkan barakacayaasha ah ee waxba haynin, waa dhab Ilaahay baa keenay, xoolii baa baxay, waa dhibaataysantihiin. Qof waliba dhibaatada marbuu maraa, marna uu ka baxa. Horta si aad uga baxaan dhibaatada inaad qof qura wada noqotaan oo intiina halka wada deganay sidii qof wada shaqaysaan, guddi isku kalsoon, ka buka, ka taagta daran, maxaynu maanta soo qabsannaa, maxaynu isu geynaa, horumar badan baa samayn kartaa gudihiina. Waa dhibaato culus oo qaran ahaan ina haysata. Markay 16 meelood oo meelba 1000 iyo ka badan ku jiraan oo Burco ay ku gadaaman yihiin, kuwa Burco gudaheeda joogaan nasan maayaan, ila waxa dul yaalla walaalkooda baahane. Kaana waxaa laga rabaa isla iskaashigii qaran ahaanna waa ina wada saamaysaa. Marka waxaan idinka doonayaa dadku inay dhibtaa ku tala galaan oo inteenna maanta talin karaysa ama xooggii carruurteenna mustaqbalkooda aanu ka fikiro. Taas iyo baryada Ilah baynu kaga bixi karaa. Waanu mahadnaqayaa cid kasta oo caawisa barakacayaasha, ama ajnabi ha ahaadeen, ama dadkeenna ha ahaadeen, ama dadka u shaqeeya hay'adda ka mid ha ahaadeen, ama dowladda hoose Burco. Culayska u badan baa si dowladda hoose Burco waa dowlad lixda gobol ee waaweyn ee dalka. Burco dowladda hoose waa ta ugu miisaaniyad yar.
Miisaaniyadda hesho waa ta ugu yar dowladda hoose Burco. Waxaanay haysaa maamushaa magaalada labaad ee ugu weyn ee ugu dad badan. Waxaa kaloo ay maamushaa magaalada ugu tijaar badan. Waxaa kaloo ay maamushaa magaalada ugu sayridda xoolaha ee ugu weyn leh. Say u dhici kartaa inay tan ugu dhaqaalo yar noqoto ee dalka? Waa in la isweydiiyaa, waa in la saxaa. Marka dhaqaalaha loo kordhiyo dowladda hoose, iyana qaxootiyaasha u roonaanaysa lawala la xisaabtamaya. Laakiin haddii aanay khasnadeeda waxba ku dhacayn, dee qaxootiga waxba waraabin kari mayso. Waa talooyinka u baahan in la hubsado, la baaro. Aad bay u cadiban yihiin dowladdiina hoose Burco dhalida joogta. Qolada dowladdana waa u sheegaynaa tii maalin kaleba gobolka ee deegan magaalada daari waa inay cashuurtii bixiyaan, xoolihii waana cashuurtii la bixiyaa, kabeerlih waa inuu bixiyaa. Waxaynu ku socon karnaa qaran ahaan iyo kaamkiinan iyo gobol ahaan midnimo aynu xooggeena iyo caqligeena isu geyno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.